Haddaba Cabdirashiid Xasan Mataan, kana soo jeeda gobolka Awdal, waxaa la yaab leh in xukuumadda Somaliland uu ku sheegay takrifal awoodeed, ma garanaysaaye, ee nin jeclaysi, ma garanaysaaye, in iyo maroorsi. Halkan waxaan ka caddaynayaa Cabdirashiid Xasan Mataan in waxaas waxba ayna ka jirin oo sheegayo xukuumadda Somaliland oo u soo jeediyo ama uu ku dhaliilayo. Asagaa ah nin ku fashilmay siyaasadda Somaliland, oo weliba aynu ognahay halka uu ka yimid, ahna Ingiriiska, khaasatan magaalada caasimadda labaad u ah dalka Ingiriiska ama gobolka la yidhaahdo England ku taalla ee Birmingham. Bal u fiirsada haddaba ee nimanka huganta ah meelaha ay ku sheekaystaan wuxuu ka soo maqlay ayuu la yimid shacabka reer Somaliland. Smallheat anu waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, dhowr jeerna waan isku aragnay Smallheat, laakiinse ma aha nin siyaasad u bisil, waa nin mar kasta siyaasadaha ku fashilma. Ayaan darada haysata ninkan baan kuu sheegin, ayaan nii sheega. Haddaba ayaan darada ninkan haysataa, wuxuu isku matelay maanta Hargeysa iyo Laascaano, wuxuu isku matelay Soomaaliya iyo Somaliland. Horta inuu yahay qof aan waxba kala ogeyn ee siyaasadda ku fashilmay, ee laakiin dhanna huganta uu ka qancinayo, dhanna Somaliland uu ku dhaliilayo. Haddaba waxaan leeyahay Cabdirashiid, annagoo dad iskugu dhow ahna, niman Jibriil Yoonisa, weliba Yoonis Cismaana, aan halkan waxaan ka caddaynayaa waxa aad sheegaysa inaysan waxba ka jirin ee aad tahay qof ku fashilmay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tahay qof mas-uul aanan qaadi karaynin. Sideebaad iskugu matashaa Laascaano iyo Hargeysa? Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, Laascaano buu yidhi, sidii 1988 ee Hargeysa ahayd bay noqotay. Wuxuu kale uu yidhi Somaliland sidii Soomaaliyay noqotay. Haddaba waxaynu leenahay waa beenta. 1988 waa lagu soo duulay Hargeysa iyo Burcaba, baashi runtaa laga sheegaa, waa lagu soo duulay. Keligii taliyihii Afweyne ayaa ku soo duuliyay dadkiisii, faqash baa ku soo duushay, ayagoo ahaa dadka reer Hargeysa dad xariir ah, Soomaalinimadana u taagan, nacayb loo qabo ayaa loo soo weeraray Hargeysa iyo Burcaba ee loo ugaarsanayay ganacsatadooda, loo ugaarsanayay abwaanadooda. Anaa runta kuu sheegay, Cabdirashiid Xasan Mataano, oo weliba reer Burcana waxaa loo ugaarsanayay ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda iyo weliba abwaanadoodana nacayb loo qabo bay ahaayeen. Laakiin Somaliland Laascaano nacayb uma qabto, ee Laascaano waxaa jooga hugan iyo argagixisaysa soo baysatay. Waxaynu u aragnaa Cabdirashiid Xasan Mataan, ninkanaad arkaysaan, inuu difaacayo huganta. Xuduudda yagana ma aha og ee xuduudda yada waxa weeye Garawa duleedkeeda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way tegi, laakiin waxa ayaan daran ah markuu siyaasadaha ku fashilmay inuu isbarbardhigo Hargeysa iyo Laascaano. Hargeysa berigaa cadow baa ku soo duulay, laakiin Laascaano cadow baynu ku difaacaynaa, oo Laascaano siday tahay waqti xaadirkan aynu ognahay, waa waxaan ka hadli jirnay. Laakiin Somaliland nacayb uma qabto dadka reer Laascaano. Laascaanona ma noqon sida Hargeysa, Somalilandna kama dhigayso, waa dadkeeda. Bal u fiirsada haddaba, wuxuu isku keenay Somaliland iyo Soomaaliya. Waata mar weliba qarax ka dhaca, hablaha lagu kufsado Soomaaliya ee lagu dhibaateeya dadka Somalilandna, waataad arkaysa baraara lagu wada jiraa. Ceerigaabo ilaa Lowya Caddo qofka wad mooyaane lagama yaabo in la dilo, wad mooyaane.
Marka waxaanu leenahay Cabdirashiid, siyaasadaha haddaad ku fashilantay ee weliba siyaasadda heer sare aad ka gaari weyday, inaad ku soo meeraysato xukuumadda Somaliland ee inaad ku tilmaanto waxaan jirin iyo awood la sheeganayo. Waar Somaliland cid cid awood u sheegan karta ma jirto, ku tarifal wax la yidhaahdana ma jirto. Laakiinse waxaanu u aragnaa hadalkaagu inuu yahay hadal kicin ah dadka reer Soolna, khaasatan Sool oo dhan yaa la odhan, dadkaa bariga Soolna, khaasatan magaalada Laascaano. Annaga haddaynu nahay Somaliland, Ilaah bay ka tahay, xumaan uma qabno, laakiin cidda aan la dagaalamayno waa hugan iyo argagixiso iyo baryo culus. Hubanta sideedaba iyo annaga iyo argagixisada iyo annaga waxaa naga dhexeeya dagaal. Laakiinse Cabdirashiid, waxaan leeyahay waa in aad apologize aad ka bixisaa, raaligelin. Si qaawan baa loo wada hadlay, weliba gacal baynu dhan ka nahay. Gacalnimada iyo Somalilandisirnimadana waxaa horeeya Somalilandisirnimada, waayo ninka Somaliland aana doonaynin waxaynu isku dhahay ma jirta annagu. Haddii aad fikradihii faqashta ay kugu jiraanna, haddana ciidanka amniga Somaliland waa inay tallaabo kaa qaadaan. Laakiinse ugu horreyn waa inaad apologize ka bixisaa 48 saacadood gudahood erayada aad ku hadashay. Xaqiiqiyan looma baahna nacnac iyo nucnuc iyo dhaqdhaq looma baahna. Waynu ognahay inaad Awdal ka soo jeedo. Dadka reer Awdalna waa dad Somalilandaysira sharaf leh. In xun oo waxaa ku jirta nacayb lagu beeray, kuwaa laftirkooda la sifeenaya. Bal u eegada waxaan aad dibadaha kala timid ee Birmingham aad kala timid, ha la hor imaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, lamana imaan kartid. Annaga xaqiiq kuu sheegayna haddaba, waayo siyaasaddii waad ka dhimatay, dadnimadii baad ka dhimatay. Waxaa la yidhi meedkabaa u dambeeyo, waa kii iminka la sii sidaa. Waayo inaad khayr mas-uul tahay, ururadii siyaasadda xataa maxkamaddaa kuu diiday. Soo taas waayo sababta lagugu diiday maxay ahayd? Waayo nin xanuunsanaya baa tahay, weliba reer nacab Somaliland ka mid ah. Laakiin annagu shafkaynu u garaacanaynaa, waayo Somaliland desirnimada naga badan. Balo fiirsada haddaba, annaga waxaa daninoo ah wadajirka Somaliland, annaga waxaa daninoo ah horumarka Somaliland iyo nimankaa huganta isu soo bahaystay inaynu cagta marinayno. Haddaad adigu huganta heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo waxa la yidhahda SCC buu soo hadal qaaday, oo yaa yaqaana SCC? Annaga Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu naqaanaa. Garowa duleedkeedaa Somaliland ah, yoocadaa Somaliland ah. Marka asaga wuxuu yidhi inta huginta ka dhimata Allah yarxama buu yidhi, waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Laakiin annaga waxaynu odhanaa ciidanka qaranka inta naga dhimatana waa mujaahidiin, Allah yarxama raaximiin. Inta huginta ka dhimatana jahanamada Allah ku fogay inuu leenahay. Taasid waa intaasu. Marka waxaynu leenahay Cabdirashiid, cagadhigo, siyaasadda heerkaa laguma gaaro. Siyaasadda waxay u baahan tahay dulqaad iyo waxay u baahan tahay ummadda in la soo dhawaysto. Laakiin in aad Hargeysa iyo Laascaano argagixiso iyo hugan ku sugan inaad isbarbardhigto waa habeenkii xali tegey. Laascaano annagana kuma aanan duulin,